Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee Midowga Yurub u fadhin doona Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani uu Muqdisho noogu diyaariyey wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa warqadaha uu guddoomay Veronique Lorenzo oo Midowga Yurub kusoo magacaabay safiirkooda Soomaaliya fadhi doonta. Madaxweynaha oo uu weeliyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo saraakiil kale, waxa uu warbixin ku saabsan shaqadeeda cusub ka dhageystay Mrs Lorenzo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Midowga Yurub iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan, islamarkaana uu ogolaaday shaqada safiirka cusub, gacanna ay ku siin doonaan howlaha ay Soomaaliya ka qaban doonto. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye ayaa warfidiyeenka u sheegay in madaxweynaha iyo safiirka ay aada uga hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno dalka safiiradda cusub ee u fadhin doonta dalkan Soomaaliya Midowga Yurub, Ambassador Madam Lorenzo, oo bedeli doonta ambasadorkii hore Michael Shafrone oo shaqadiisu ay ka dhammaatay waqti hadda laga joogo dhowr usbuuc. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kusoo dhoweyno Madam Lorenzo dalkan Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya, annagoo kusoo dhoweyna markii hore Wasaaradda Arrimaha Dibadda, halkaan kaga guddoonnay koobiga ama nuqulkii ay u waday madaxweynaha koobigiisii, dan aan halkan keennay. Maanta waxay wada kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddoonsiisay nuqulka aqoonsiga waraaqeeda danjirinimo. Madaxweynaha waxaan ka wada hadleen arrimo fara badan oo runtii, sidaad ogtihiin, dalalka Yurub ama Midowga Yurub Soomaaliya mashaariic fara badan buu ka hayaa, wax fara badanna way ka caawiyaan. Marka aad iyo aad iyo aad iyo xiriirka labada dhinac ayay ka wada hadleen madaxweynaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Lorenzo ayaa sheegtay in ay ka shaqeyn doonto sidii uu usii jiri lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo Soomaaliya ka taageera dhan walba. Shaqadaas waxaan rajeynaynaa in ay noqoto mid aan dowladda Soomaaliya ku wada guulaysano.
And I'm very pleased and very honored to serve as the first ambassador.
Nolosheeda cusub ee Muqdisho Soomaaliya ayaa ii bilaabatay maanta. Waxaa naga dhexeeya Soomaaliya xiriir dheer. Madaxweyne ayaan soo boqday, aad ayuu ii soo dhaweeyey, waa uuna aqoonsaday shaqadeeda Soomaaliya. Waxaa naga go-an in shacabka Soomaaliyeed aan u wada adeegno. Muddo dheer ayaana taageero u fidinaynay, waxaana ku dadaali doonaa inaan ku guulaysanno shaqadaas weyn. Soomaaliya nidaamka dimuqraadiyadda goor hore ayay ku howlaneed in ay hirgeliso, taas ayaana u wada istaagi doonaa, ayay tiri safiirka.
Leaders. We are keen observers and supporters of what has to be a credible and transparent
Miss Lorenzo ayaa bedeshay Michael Chronov oo muddo 4 sanaha jooga Soomaaliya. Midowga Yurub ayaana isku dayay in uu la yimaado isbeddel doorashooyin kadib howlgal cusub oo ku salaysan wadashaqeyn iyo taageero toosa oo la siiyo dowladda Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.